فاقرأ مع القراء تصل إلى العليا، فالذكر فيه شفاء للروح والأبدان. فاقرأ مع القراء تصل إلى العليا، فالذكر فيه شفاء للروح والأبدان. هيا إلى العلم والنور والفهم، هيا بالجد والعزم.
Waa madal barakaysan, sharafka iyo khayrka halkan ka socdana waxaa ka caajisaya inuu suuraysto qalbiga bini'aadanka, maadaama xafladdan ay ku saabsan tahay kitaabka Ilaahay. Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta dhexe ee Macadu Tanwiir, oo ah macad lagu barto qiraa'aadka iyo culuumta shareecada Islaamka.
Maanta waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taas oo lagu khatimayey dufcadda saddexaad ee arday dhammaysatay qiraa'aadka.
Munaasabadii maanta waxaa lagu casuumay caalimka weyn ee daaciga ah ee Sheekh Maxamuud Maxamed Cali, oo caan ku ah Sheekh Maxamuud Gurceel. Ugu horeyn, sheekha iyo wafdiga kale ee culimada ah waxay kormeereen qeybaha kala duwan ee macadka, iyagoo soo arkay qaabka tayada wanaagsan ee macadka wax looga barto.
Usrooyinka Islaamka hooyo ka bilowda. Hooyadu hadday markay tahay hooyo saan maasha diinta u xifdis, u taqaan dhaqanka Islaamka, xabaar guriga la tagtay, usro diiniha soo baxaysa. Wacagsu caks. Baaraka Allah fiikum, khayr badan Allah idin siiyo, dadaala.
Ugu dambeyntii waxa ay yimaadeen halkan oo ah hoolka dhexe ee macadka, oo ay ka dhacday munaasabadii weyneed ee ardaydan ay ku qalin jibinayeen.
ولم يكن له كفؤا أحد. ولم يكن له كفؤا أحد. ولم يكن له كفوا أحد. ولم يكن له كفؤا أحد. ولم يكن له كفؤا أحد. ولم يكن له كفؤا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد.
Ugu horeyn, Ustaad Cabdulaahi Khalaf oo ah maamulaha Macadu Tanwiir ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabaddan.
Ardayda khatimaysa oo ayaguna laba qaybood ka kooban, qayb khatimayay qiraa'aadkii toddobadaa jamciyey iyo qayb hal hal raawi ama hal hal qaari dhammaystay. Ayaguna waxaa le waa mahadsantihiin, juhdi aad u farad badan ayaa soo bixiseen. Waa majlis aan kaga dayanayno saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa majlis aan kaga dayanayno taabiciintii, waa majlis aan kaga dayanayno taabici taabiciintii, waa majlis aan kaga dayanayno culummadii iyo mashaaikhdii diintaana soo gaarsiisay. Saxaabadii waxaad ogtihiin sida Anas bin Malik radia Allahu canhu wa ardaah, markii uu rabo inuu Qur-aanka khatimo wuxuu kulmin jiray ehelkiisa, awlaaddiisa, si uu ugu duceeyo.
Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Tanbiih oo badanaa nili akhriyey, aathaar fara badan ayuu kusoo raraya. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo ah xabru haadihi alumma ayaa wuxuu leeyahay niman uu yaqaano nin buu diri jiray, wuxuu odhan jiray: "Hebel u tag, markuu Qur'aanka khatimi rabo iisoo sheeg." Markaasu wuxuu leeyahay maantuu khatimaya, markaasuu u tegaya si uga soo ducaysto. Marka walaalayaal, majaalista noocan ah oo Qur'aanka Ilaahay lagu khatimayo, ducadu waa mustajaabo.
Intaas kadib Sheekh Maxamed Guraceel iyo Sheekh Xasan Axmed Kaahiye waxa ay dardaaran qiimo badan u jeediyeen ardaydii qalin jebinaysa maanta.
Waxaa laga yaabaa maalinkaad qiraa'aadkaas oo dhan idiin dhammaado oo culuumtiisii idiin dhammaato oo aad cilmigiisii macaansataan, maalinka dambe in lagu dagaalo ilaa qoratuur ay gaarto. Macallimkan ama caalimkan annagaa u baahan inuu noo noqdo madaaris, inuu noo qabto, inuu jaamacado noo qabto, inuu macadyan loo dhiibo. Subaxa dambe shaqaba weymaysidba, mid Ilaahay raadi ka yahay oo habeen iyo maalin adigu aad ku macaansanaysa Ilahay ku siinaya. Laakiin waa aragtay ninka jaamacadaha maanta ka soo baxa oo adduunyada kaleeto waxa weeye haysta PhD ga haysta, waxaa laga yaabaa waxba inta waayo inuu gaari gacan alaab soo saarto oo meel fadhiisto. Laakiin nin qiraa'aadka xafidsan oo maanta haddii uu Ilaahay dartii inuu u shaqeeyo doonayo, sida hadda mucallimka hadlayay, shaqa la'aanba kugu dhici mayso. Ummadda waxbariddeeda ayadaa wadiifadii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Waa fadhiyo aad iyo aad in looga faa'iidaysto, looga qaniimaysto mudan. Sheekha weyn Alimaam Cabdullaahi Cabduraxmaan Addaarimi Assamarqandiyi kitaabkiisa loo yaqaano Asunan Addaarimi wuxuu ku wariyaa fii kitaabi alfadaa'il, baabun fii khatmi alqur'aan ayuu wuxuu ku wariyaa, wuxuu yidhaahdaa: qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadahanaa Saalixu Lmuri can Ayuubin can Abi Qilaaba rafacahu qaal. Wuxuu leeyahay sheikhaasi raximahu llahu tacaala, sanadkaas aanu soo sheegnay isagoo maqaaladan ku warinayo: man shahida alqur'aana xiina yuftaxu fakaannamaa shahida fatxan fi sabiili illah, waman shahida khatmahu xiina yukhtam fakaannamaa shahida alghanaa'im tuqsam. Qofka Qur'aanka marka la bilaabayo ka qayb gala, waa markii aad soo bilowdeen oo kaleeto, inta xaflad saan oo kaleetaa loo Qur-aanka marka la furayo oo la bilaabayo xaflad saan oo kaleetaa loo qabto, qofka ka qayb gala wuxuu la mid yahay dhul fara badan oo gaaladu haysatay oo jihaad fii sabiilillaahi lagu qaaday oo laga furtay oo laga qabsaday, qof ka qayb galay oo xaadiray ayuu la mid yahay.
Ustaad Xasan Maxamed Cumar oo ah qaari muqriga Macad Tanwiir ayaa soo gebagabeeyey munaasabadii, isagoo u mahad celiyey culimadii kasoo qayb gashay munaasabadii qiimaha badneed ee maanta.
Ilaahay maanta wuxuu noo kulmiyey la kulanka mashaayikhda waaweyn aan la kulanno. Luqya Imaam Ibnu Jazar wuxuu yidhi: luqya almashaayikhi qasmun qasamahu Allahu tacaala liman yashaau min alkhalqi kamaa yaqsimu risq. Mashaayikhda la kulankoodu waa qayb Ilaahay uu qaybinayo oo addoommadiisa qofkii uu doonana uu qaybtaas siinayo, sida Ilaahay risqiga addoommada uu qaybiyo kale. Marka Ilahay maanta wuxuu nagu karaameeyey oo Ilahay nagu karaameeyey horta majliskan weyn oo Qur-aanka lagu khatimayo inaan ka soo qayb galno waa karaamo. Si culamada noo sheegeen, ducadu mustajaabo wey. Waxaa Ilahay haddana nagu karaameeyey inay mashaayikhdaas waaweyn nagala soo qayb galaan oo na soo sharifaan oo na soo ajiibaanna waa nicmo kale. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran kathiiran. Ardadii Qur-aanka khatimtana waxaan leenahay Qur-aanka aad barateen siaad u barateen sii ziyaadsada, sii ziyaadsada, mashaayikhda badsada, Qur-aanka ku celceliya, mutuunta aad xifdiseen sii wada oo xifdiga ha ka daalinina, Qur-aanka dadka sii gaarsiiya.
Xafladdii maanta waxay ahayd horudhaca xafladda weyn oo ardaydan loo qaban doono, taasoo dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana maamulka macadka uu sheegay inay socoto diyaargarow xooggan oo munaasabadaas qiimaha badan Dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.